Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo qaatay biladda geesiga dagaalka, Cali Jeyte oo u qiray halyeennimadiisa, iyo sidoo kale beesha caalamka oo la yaaban dhiiranaanta iyo kalsoonida Odowaa Yuusuf Raage. Macluumaadkaa qarsoon iyo siro hoose ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya, daawade. Ee marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalna, share garee muuqaalka, ku faafi guruubyada oo gaarsiin meel fog, si la mid ah rukumo oo qeyb inaga noqo kuna soo biirbarteenna. Like-tiyo share-tana, saaxiib, waa inoo muhiim. Like la dhac muuqaalka. Waa hagaag, aynu ka horeyno Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey horboodaya dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab, ayaa markan waxaa la siiyey biladda geesiga dagaalka, isagoo u babax dhigay, xabadkana u dhigtay dagaalka Al-Shabaab ka dhana, xabaddana hor istaagay. Jenaraalka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu qayb ka ah mas-uuliyiinta dowladeed ee furmaha dagaalka tegey. Si baqdin la'aanah, kalsooni ay ku jirto ayuuna jenaraalkan da'da yar ciidanka ugu dhex mushaaxayey. Waana taliyihii ugu horreeyey tan iyo burburkii kadib ee la arko isaga oo furmaha dagaalka marba dhinac ka jooga. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu si kalsooni leh muddooyinkii ugu dambeeyey ugu naaloonayay qeybo ka mid a furmaha dagaalka, isaga oo ku laalaabtay dhowr jeerna tegey furmaha dagaalka. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaan u bareeray in uu sii daayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xilkana uusan ka qaadin, taa oo ka dhigaysa in jenaraalka markan uu sii joogi karo muddo dheer oo markaa la odhan karo inay noqoto wakhti ka baxsan wakhtigii loogu talagalay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraalka ayaa sidoo kale xogtu waxay tibaaxaysaa in horay uu kaga badbaaday dhowr jeer isku dayo dila, balse markan geesinimadiisa iyo howlkarnimadiisa ayuu ku qaatay in uu noqdo geesiga dagaalka, biladana lagu siiyo. In bilad lagu siiyo ma sahlana, in dagaalka furmaha aad tagtana ma sahlana. Sidaa waxaa u bareeray oo xabadka u dhigtay xabadda duulaysa iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii dowladeed ee hore ula soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mid ka mid a madaxdii ugu shacbiyadda badneed ee Soomaaliya soo marta. Tan iyo markii Farmaajo uu xilka ka tegey, waxaa laisla dhex marayey, meediyahana qabsaday, in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage laga qaadaya xilka, taa oo marka la eego sax ahaansho u dhoweed sida ay u socotay iyo sidoo kale hanaanka la filan karay in jenaraalka uu ku baxo, maadaama awood qaybsiga 4.5-ka uu wiiqayay awooddii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo inuu xilkan sii haysto. Marba haddii uu ku cid yahay madaxweynaha Soomaaliya, isku qoondana ay yihiin, waxay ka dhigaysay in uu waayo kursigiisa. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhaga furaystay waxyaabo badan iyo fariimo soo gaaray, kuwaa uu tibaaxayay in jenaraalku ka qaada xilka. Waa uu u wakiisha dagaalka Al-Shabaab Cali Jeyte Cismaan, hogaamiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, ayaa geesinimada u qiray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Muddo ku siman 2 bil iyo dheeraad ayay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Cali Jeyte ku jireen duurka Hiiraan oo ay ka saareen dagaalkii Al-Shabaabna ay la galeen, kuna guulaysteen deegaano dhowr ah in ay markaa gacanta ku soo dhigaan. Deegaano 15 sano ka hor ugu dambeysay dowladnimo iyo in shacabku ay ka xoroobaan Al-Shabaab ayay gacanta ku soo dhigeen Odowaa iyo Cali Jeyte oo isgarabsanaya. In maanta geesinimo loo qiro Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ma ahan wax cusub, oo waxaa hore bilado dhowra u siiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si la mid ah, mar kale ayaa la filan karaa in bilado kale iyo maamuus gaar ah loo sameeyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Geesi aan gamban marka la joogo dagaalka, jenaraalka waa mid ka mid ah dagaalyahanada iyo sidoo kale dhiirigeliyaasha ciidanka. Waa nin dhalinyaro ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey u bareerayay in uu sii xoogeeyo ciidanka xoogga dalka, kuwa qaranka iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika intuba ee dalkan u jooga howlgalka. Dhammaantood waxa uu farayey in ay ka dhabeeyaan dagaalka ay soo aadeen iyo howlgalka amni sugidda ah oo ay u soo aadeen gudaha dalka, taasoo ka dhigaysa markan inuu sii xoogaysan karo guulaha taariikhiga ah ay ku tallaabsanayaan dadka deegaanka duulaanka ka dhanka Al-Shabaabna wada ee ciidanka xoogga dalka garab taagan.